Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a:
Lexejeclada idinka haysa dalka waxay la mid tahay lexejeclada idinka haysa carruurtiina. Dumarku waa ka daacadsan yihiin ragga, waa xaqiiq wey.
Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay guriga wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland. Farmaajo oo ka hadlay doorashada Guudlaawe. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif dhankooda waxay shaaciyeen mowqifkooda ku aadan doorashadaasi. Ra'iisul Wasaare Roble oo guddoomiyey shir muhiim ah oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Axmed Macalin Fiqi oo sheegay dhinaca ay tahay in Soomaalidu ay la jirsadaan dagaalka Itoobiya. Iyo 1 milyan oo doolarka Maraykanka oo la siinayo qofkii caddeeya in lagu shubtay doorashada Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa kala hadlay xoojinta doorka ay ku leeyihiin dowladnimada, horumarinta dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo xoojinta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta gaarka ay dowladdu siisay kobcinta doorka haweenka ee siyaasadda, maamulka iyo arrimaha bulshada, isaga oo ku ammaanay sida wadaniyada leh ay ugu taagan yihiin horumarinta dalka, ka shaqaynta danta guud iyo dib u dhiska dowladnimadeena.
Ee doorkay ku lahaayeen ee dhismaha dalkan iyo intii kasii horreysay ee xorriyadda ee loo dagaalamahayey, runtii waxay ahayd qeyb weyn oo runtii aada iyo aad u sarreysa inaad ka qaadateen, oo haddii intaas aydan qeyb ka ahayn, dalkan uusan meesha u joogo uusan hadda joogi lahayn, oo weliba ugu dambeysay intii dagaalka sokeeye oo aad sheegteen dadka runtii dhibka ugu badan uu soo gaaray ay ahaayeen dumarka, iyagoona waxba galabsan. Saasay tahayna iyaga lagu noolaa, hadday tahay isku haynta qoyska iyo carruurta waxbarashadooda iyo noloshoodaba. Keliya maaha kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga naftigoodu waxay noqdeen kuwii dadkii waalahooda ahaa oo dalka dhibku ka soo gaaray dagaalka sokeeye, hadday tahay inay qaxaan, hadday tahay abaaro, hadday tahay colaadahan aan joogsanaynin, dadkii soo taakuleynayay. Runtii haddaydan idinka ahayn, anugu ma aaminsanin dalkan inuu sidaa hadda uu yahay uu ahaan lahaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hambalyo ayuu u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xasan iyo Yuusuf Axmed Xagar. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoonka xildhibaanada baarlamaanka iyo guddigii doorashooyinka Hirshabelle daafurnaanta iyo habsami u socodka ay ku maamuleen hanaanka doorashadan oo wadajirka ay uga soo shaqeeyeen dhammaan shacabka, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa ku dhiirigeliyey shacabka iyo maamulka Hirshabelle adkeynta midnimada iyo waxwada qaybsi miradhal ah oo horseeda horumar ay si wadajir ah ugu tallaabsadaan bulshada deegaanka, taasoo xasilooni ka abuuraysa deegaanada Hirshabelle, nolol iyo mustaqbal wanaagsanna u ah bulshada. Dhankooda, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waxay shaaciyeen mowqifkooda ku aadan doorashadaasi. Qoraal uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hambalyo loogu diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu bogaadinayaa dadaalka lagu bixiyey dhismaha maamulka Hirshabelle oo ay ugu horeeyaan safaradii nabadeynta ah ee guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu noqnoqday magaala madaxda maamulkaasi Jowhar, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xisbiga Sheekh Shariif. Bulshada reer Hirshabelle iyo dowladda federaalka ah ayaa qoraalkan looga dalbaday inay garab istaag u muujiyaan madaxda cusub ee shalay lagu doortay magaalada Jowhar. Dhankiisa, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay barta Facebooka hambali ugu diray madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenka ee lagu doortay Hirshabelle. Qoraalka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku bogaadiyey dadaalka dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku bixiyeen dhismaha maamulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda cusub alle kaga baryey inuu u fududeeyo howlaha loo igmaday, isagoo ku baaqay in la garab istaago maamulka cusub si ay u xaqiijiyaan rajada shacabka.
Geesta kalena, wararkan ka helayno magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in qarax khasaare geystay uu ka dhacay guri wasiir ka tirsan Jubbaland uu ka degan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guriga uu qaraxaasi ka dhacay waxaa degan wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland, Ciidiid Suleymaan Xaashi, waxaana lagu dilay qaar ka mid ah ilaaladiisii. Qaraxa ayaa ahaa mid guriga lagu sii diyaariyey, sida warbaahinta ay u sheegeen saraakiil ka tirsan Jubbaland, waxaana ka badbaaday wasiir Caydiid oo loo qorsheeyey, sida xogtan ku helnay. Ilaa saddex askari oo ka mid ahaa ilaalada wasiirka ayaa ku geeriyooday qaraxaas, waxaana dhaawacyo ay ka soo gaareen ugu yaraan laba kale, sida ay sheegeen xubnaha aan la hadalnay. Guriga la qarxiyey ee wasiirka uu deganaa ayaa Kismaayo kaga yaala xaafadda Sinai, gaar ahaan aagga Laba Suulle, waxaana haatan xaafaddaasi ka bilowday baritaano ay wadaan ciidamada ammaanka Jubbaland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa guddoomiyey shir muhiim ah oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Dowladda federaalka iyo Midowga Yurub ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan wadaxaajood siyaasadeeda, kaasoo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa soo dhoweeyey wafdiga Midowga Yurub, lana wadaagay muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay xiriirka kala dhexeeya Midowga Yurub. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha ay sida isku midka ah u danaynayaan ee ku salaysan ajandaha wadajirka ee lagu heshiiyey. Wadaxaajoodkan ayaa muujiyey wada shaqayn heerkeedu sarreeyo oo ku dhacday jawi furan, saaxiibtinimo wax dhisaya. Ajandaha shirka waxaa ku jiray arrimo quseeya doorashooyinka soo socda iyo xiriirka ka dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka, dib u habeynta ciidamada ammaanka oo ay ku jirto dib u eegista qorshaha kala guurka, dib u habeynta dhanka dhaqaalaha, iskaashiga dhinacyada horumarinta iyo xuquuqul insaanka. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa isku afgartay qabashada shirka amniga la xiriira oo ku dhici doona qaab fogaan arag ah, ayna isla guddoomin doonaan dowladda federaalka, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub, shirkaasoo dhici doona 30-ka Nofembar. Gunaanadkii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku celisay siday kaga go-an tahay dib u habaynta dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, iyadoo Midooda Yurubna uu xaqiijiyey siday ugu heelan yihiin ka qayb qaadashada dadaalada qarandhiska Soomaaliya. Dhinaca kale, Fiqi waxa uu sheegay dhinaca ay tahay in Soomaalida ay la jirsadaan dagaalka Itoobiya. Wasiirka amniga gudaha maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Tigreega uu wajahayo ciqaab daran oo la mid ah midii uu hore maamulkaasi xasuuqa iyo barakicinta ugu geystay Geeska Afrika, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku taageeray howlgalka Abiy Axmed uu kula dagaalayo maamulka Tigree, xilli saacadihii lasoo dhaafay uu kasii daray dagaalkaas, iyadoo laga soo saaray baaqyo nabadeed. Waxa uu sheegay in gumaadka ku socda ciidanka iyo madaxda Tigreega ay bogaadinayaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu ku dooday in maamulka TPLF uu dembiye dagaal ka geystay gudaha Soomaaliya sannadihii 2007 ilaa 2008. Tigreega TPLF madaafiicdooda iyo gaboodfalkooda uu kala gaaray Geeska Afrika, si gaar ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kana geystay xasuuq aan loo meeldayin, burburin magaalooyin camiran iyo barakicin malaayiin shacaba. Waxay maanta ku wajahayaan gurigooda xaalad adag iyo ciqaab daran oo la mid ah tii ay ummadaha kala badeen, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Axmed Fiqi. Hadalka Fiqi ayaa imaanaya xilli xowli uu kusii socdo dagaalka dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigree, taasi oo keentay in kumanaan qof ay bilaabaan in dalka ay ka qaxaan. Qiyaastii dad ka badan 2500 Etoobiyaan ah ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ka gudbeen xaduudda dalkaas, iyagoo u tallaabay dalka Suudaan. Waxaa kale oo la rumaysan yahay in boqolaal qof ay ku nafwaayeen dagaalkaas, inkastoo ay adag tahay in la xaqiijiyo tirada khasaaraha dagaalkaas, maadaama ay hawada ka maqan yihiin isgaarsiinta iyo internetka gobolkaasi. Ugu dambeynna, $1 milyan ayaa la siinayaa qofkii caddeeya in lagu shubtay doorashada Maraykanka. Siyaasi ku sugan gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in lacag dhan ilaa $1 milyan oo dollarka Maraykanka uu siin doono qof walba oo keena xog ku saabsan in la musuq maasuqay doorashadii Maraykanka, haddiiba xogtaas awgeed dad loo xiro. Dadka macluumaadka xasaasiga haya iyo kuwa tilmaami karaba oo aynay laamaha sharciga u yimaadaan, ayuu yidhi barasaabka Texas Dan Patrick oo bayaan soo saaray, sida uu shaaciyey telefishinka CBS News. Qof walba oo soo gudbiya macluumaad horseedi kara in la xiro oo loo xukumo dad wax isdabamarin sameeyey waxaa lagu abaalmarin doonaa ugu yaraan 25,000 oo dollarka Maraykanka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Donald Trump ayaa ku gacan saray inuu aqbalo guusha uu Joe Biden ka soo hoyey doorashada, waxaanuu sheegay in la musuq maasuqay codadka, inkasta uusan wax caddeena soo bandhigin. Xeerlaalyaha guud ee Maraykanka ayaa ogolaaday in dacwad oogayaasha federaalka ay baaraan arrimo sharci darro ah oo ka dhacay doorashada Maraykanka. Patrick waxa uu sheegay in lacagta uu ku yaboohay ay ka imaan doonto dhaqaalaha ololihiisa doorashada si uu garab istaago Trump. Waxaanu intaas ku daray inuu doonayo waxa ugu yeeray sidii loo xaqiijin lahaa in qof walba codkiisa si sharci waafaqsan loo tiriyo. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabaadiino, noola kulantay iyo amaan Allah.